Wareegga labaad ee kadiska tartanka warbaahinta SBC ayaa maraya meel gabagaba ah, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC ayaa haatan waxaa meel gabagabaa maraya wareegga labaad ee tartanka, waxaana hameen kasta tartan adag uu dhex maraa afar ka mid a 24-ka xaafadood ee barnaamijka ka qaybgelaya, iyadoona xalay kulankii koowaad ay ku tartameen xaafadda Hodan Garowe iyo xaafadda Booxaaro Sherbi, waxaana guul qaaliya lix dhibcood ku heshay xaafadda Booxaaro ee Sherbi. Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha kadiska SBC, ayaa ku dhawaaqaya xaafadaha Hodan Garowe iyo Booxaaro Sherbi guushaasi ay kala heleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Hodan Garowe iyo Booxaaro Sherbi, oo ka tirsan Group E, oo ka tirsan 24-ka xaafadood tartamaya, haddaan ku hormaro Hodan Garowe, lix su-aal bay xaq u lahayd. Waxay ka jawaabtay laba, hal su-aal iyo halka faa'iideysiya. Saddex dhibcood bay caawa haysataa, halka Booxaaro Sherbi lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay, oo lix dhibcood caawa Booxaaro Sherbi guusha ku raacday, halkaas saddex dhibcood ay haysatay Hodan Garowe. Wabilahi towfiiq.
Kulankii labaad waxaa isna isku arkay Xaafatul Carab Boosaaso iyo xaafadda Hodman ee Dhahar, iyadoona xaafadda Hodman ee Dhahar ay ku awood sheegatay 13 dhibcood.
Labada xaafadood, Hodman degmada Dhahar iyo Xaafadu Carab degmada Boosaaso, ayaa caawa tartamaya gelinka dambe oo Group F ah. Xaafad kasta xaq waxay leedahay lix su-aal. Xaafadu Carab Boosaaso lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay laba su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay afar dhibcood, halka Hodman Dhahar degmada Dhahar ee lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay halka faa'iidaysi. Caawana waxay guusha raacday Hodman Dhahar, 13 dhibcood bay caawa guusha ku raacday, waana Group F labada xaafadood.
Barnaamijkan oo ah mid ay ku tartamaan bisha Ramadaan qaar ka mid a xaafadaha deegaanada Puntland ayaa waxaa caawa ku tartami doona kulanka koowaad xaafadda Golja Nawaaciye iyo xaafadda Bilkhayr ee Xaabo, iyadoona kulanka labaad ay isku arki doonaan xaafadda Horseed Carmo iyo xaafadda Sandhubo ee Baargal. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.